Lasoo dhaafay oo ujeedadiisu ay ahayd xeerkii ka soo baxay golaha wasiirada 20, dhaqangelinta xeerkii ka soo baxay golaha wasiirada ee lagu ansixiyey xeer ra-iisul wasaare, soona baxay taariikhdu markay ahayd 24-tii Julaay 2024-ka, ujeedkiisuna ahayd mamnuucista ka ganacsiga hubka. Iyadoo la dhaqangelinaya ayaa la qaaday howlgalkaas 72 saacadood socday, waxaana lagu soo qabtay, sidaad la socotaan, hubka aad aragteen iyo ashkhaasta aad aragteen, dadka aad aragteen tiradooda ay gaarayso ilaa afar runtii, iyo 36 qoray oo afar beekaam ay tahay iyo 32 ah waxaa iyo rasaas aada u tiro badan. Howlgalladaas waxay ka dhaceen meelo kala duwan, goobo kala duwan oo caasimadda ayay ka dhaceen, degmooyin kala duwan. Ashkhaastaas kala duwanna waa lagu soo qabtay, kuwaasoo ahaa qowlaysato caadaysatay inay ka ganacsadaan hubka sharci darrada, si sifo sharci darra ana ku gadeeyey. Ujeedka iyo maqsadka weyn oo laga lahaana uu ahaa in si sifo sharci darrada dadka Soomaaliyeed lagu dilo, ama ha ahaato khawaarijta ama ha ahaato meel ka baxsan oo aan shacabka Soomaaliyeed isdhibaateynaya inay isku dhibaateeyaan. Runtii hore iyo gadaal, horaa dhow, uma laabanayno meeshaan ka nimid oo ahayd hubka sharci darrada ahaa. Uma laabanayno meeshaan ka nimid oo ahayd hubka lama kontarooli kare ee maaragtay waa in la ilaalishaa. Horaan u soconaynaa. Lama ogola qof muwaadin oo Soomaaliyeed inuu xuduudaha dalka ama ka soo gelsho ama ka ganacsado hubka. Waa la mamnuucay. Qof kasta oo ku howlanaa horena ugu, qof kasta oo hadda ku howlan ama hadda gacanta kula jirana, waxaan gaarsiinaynaa ciidamada ammaanku gacan aday kusoo qabanayaan, sharcigana waa lala tiigsan doonaa. Runtii waa ayaan darro in qof Soomaaliyeed uu ka raadsho macaash dhiigga ummadda Soomaaliyeed, inuu hubkii khawaarijtu dadka ay ku dili lahaayeen inuu u gado qof Soomaaliyeed isagoo raba inuu ilmihiisa ka bisho. Wax kale oo laga ganacsada ayaa ka badan uu qofku ka ganacsan karo. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta, qof kasta ee Soomaaliya ee ka ganacsada hub wuxuu la mid yahay qof khawaarija, wuxuu la mid yahay kuwa hurinaya dhiigga sokeeya ee ummadda Soomaaliyeed isku laynaya, wuxuu la mid yahay kuwa cadowga shisheeyaha u adeegaya ee kasoo gudbinaya. Qof kasta oo liistiga ay hayaan hay-adaha ammaanka ku jirana, ha dhawaato hase dheeraatee, waa lasoo qabanaya, sharcigana waa la horgeynaa. Waxaan leenahay xoolihiina kala baxa. Waxaan leenahay qofkii lagu qabtaa waxaa la horgeyn doonaa sharciga iyo cadaaladda. Kuma ekaa doono howlgalkaanu 36-dan qoray oo lasoo qabtay oo 33-da aake iyo afarta beekaam iyo rasaasa lasoo qabtay. Intaasuu ka badan doonaa, intaas in ka badan u soconaa inaan aadno. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga marino dadka mas-uuli, shaqaale dowladda ahaadaan ama mas-uuliyiin ha ahaadaano ama xil ha hayaano. Waxaan leenahay qof kasta ee gurigiisa ku haaya hubaa sharci darro ah ee aan lagu ogeynaysan, dowladdu ku ogeyn, ama colka uu madaxda u yahay aan u diiwaan gashanayn, hay-adaha ammaanku waxay usoo qaadanayaan sharciyad ay ku fatashaan oo ku baaraan, waana la baara. Qof kastoo lagu qabtana maxkamadda lagu geynaa, sharciga ayaa la horgeyn doonaa qof kasta oo kamida oo lagu qabto isaga oo hub sharci darra ah gurigiisa ku haya. Waxaan dadka leenahay Soomaaliyeed, dadka mas-uuliyiinta, waxaan leenahay guryihiina ka warqaba waxa ka dhex jira. Lama ogola askari ama askari ha ahaada ama shacab ha ahaade in qora sharci darraa guri lagu tago. Kuwa hadda lasoo qabtana guryahooda lagu tegay, kuwana meela ayagoo gooba kula dhumanaya lasoo qabtay. Sidoo kale waxaan mamnuuc iyadana ah gaadiidka dowladda in la isticmaalo, gaadiidka dowladda in la isticmaalo oon u diiwaan gashanayn hay-adaha ammaanka ama talisyada ciidamada aan u diiwaan gashanayn. Gaari aan lahayn nambar ciidan xoogga dalka, ama aan lahayn nambar booliisa, ama aan lahayn nambar nabad sugida, ama aan lahayn nambar asluuba, ama aan lahayn nambar dowladda hoose, intaba laguma wadan kara magaalada. Gaariga hadduu buufsan waa inuu lambar leeyahay, rajiis garaysan yahay, lana haayo, markuu kasoo gudbayo controlkana la ogyahay. Intaa ka gadaal waxaan mar kale, mar kale iyo mar kale ku celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee karaamada leh, waa ku mahadsan yihiin ee nala soo wadaagay macluumaadka dadkan ka ganacsanaya hubka naga caawiyey. Inta kalena waxaan aaminsannahay ee aan ku Baadigoobkooda ku maqannahana inaad naga caawi doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay mar kale waa ku mahadsantihiin 100%. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, mar kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee caabanaya, ee cabashada waday, ee cabashadooyinkooda laga jawaabay, waxaan leenahay qof kasta oo muwaadina oo cabasho qaba hay'ado amni ama ka qaba maamul ama cid kale, garsoorka dalkuu tegi karaa, waa uu sheegi karaa, waa uu cabo karaa. Laakiin waxaa laga rabaa dadku waxa dowladnimada xaqa ugu leedahay inay iska baxshaan. Waxaa laga rabaa dadka awaamirta hay'adaha ammaanka inay u hoggaamsamaan. Wixii sharci darro ah innagaa diyaar u ah. Xaq waxaa u leedihiin inaad soo cabataan, inaad timaadaan xafiisyada dowladda. Haddii la qaban waayo, xaq waxaa u leedihiin sabab lega inaad u sheegtaan. Haddii laydin dhibaato, dhib laydin geysto. Laakiin waxaa laydinka rabaa waxyaabaha xaqa laydinkugu leeyahay oy kow ka tahay inaad ammaanka ka shaqaysaan. Waa inaad xirtaan kaamirada, waajibay inku tahay. Cadowga Soomaaliyeed ee kaamirada qaraxa ku xiraaya in badan oo ka mida ujeedka ay leeyihiin waxay tahay inay qofku dilaan. Qaraxaas la rabo in kaamirada lagu xiraayo waxaa loo wadaa in qof lagu dilo muwaadin oo Soomaaliyeed, in qof muwaadin oo Soomaaliyeed la dilo ayaa loo wadaa. Maxay tahay faa'iidada ku jirtaa inaan kaamira ku xirno, la ogaado kii xiraba in lasoo qabto? Haddii aynan dhammaanteen annaga bulshada Soomaaliyeed oo dhan oo caasimadda ku nool iyo dalka oo dhan aanan cadowga Soomaaliyeed la dagaalamina, maalinba miduu ku xirayaa, maalinba qofuu dilayaa. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa hay'adaha ammaanka in lagu garab siiyo, lagu gacan siiyo kaamirooyinka. Wixii xadgudub inku ah oo ka ba sidoo kale waxaa la rabaa inaan lagu garab siiyo canshuuraha. Wax sharci darraa cid in weydiinaysaa ma jirta, laakiin canshuurihii dalka oo la yidhi hala baxsha, ayagana waxaa laydinka rabaa inaad bixidaan oo sidii lagu talagalay inaad u bixidaan. Wixii ka dheeraada, wixii idin dhabo, annagaa u taagan oo diyaarin ku ah. Lacag ka dheeraada iyo xoolo ka dheeraada inaan laydin weydiin, har iyo hameenaan u taagana, waan u dhaarana, waana ka shaqaynanaa. Waxaan u mahad celinaa muwaadinkii ex weydow na soo gaarsiiye fariinta ahayd in la dhibaateynayo. Sidaasoo kalena waxaan leenahay dadka hana soo gaarsiiyaan fariimaha, ha dhahaana waa la dhibaateeyey, ha duubaan, ha ka shaqeeyaan. Qof kastoo dhib loo geysto oo muwaadin ha soo cabta, asaguusan duubin xataa oosan public ka dhigin, saldhigga ugu dhow ha yimaado, 991-ka ha soo waco, hay'adaha kale amniga koolalka laga waco ha waco, qofkuu qaraaba leeyahay ha ku dacweeyo. Saldhigga booliiska xaqu uu leeyahay inuu tago oo laga qabto cabashidiisa. Haddii laga soo qabo waayo, annagaa diyaar waa inaan ka jawaabno oo cabashidiisa qabno. Waa mahadsantihin.
Afhayeene, su'aalaan wataa, telefishinka RTN ka socdaa. Taliya, cafwan, waa kaa raaligelinayaa. Magacaygu waa Dirsha Cali, telefishinka RTN ka socdaa. Idinku waxaad tidhaahdeen kaamirooyinka hala xidho, cadowguna wuxuu yidhi yaa la xiran, haddii la xirtana waa idin dhibaateynaynaa. Shacab badana la arkay kaamiro xirta la dhibaateeyey. Laba su'aalaan watay: qofkaas ee la dhibaateeyey haddii hantidiisu burburto, ma u garaabaysaan oo wax mala qabanaysaan oo wax ma siinaysaan? Su-aasheeda xigta waxay tahay, waayo cidda amarka idiin siisay inaad soo bandhigtaan qof eedeysanaa? Adiga shakhsiyan waxaa hore u sheegtay in qofka aan kaamiro lasoo hor istaajin karin isagoo wax dembi aan maxkamadda lasoo marsiinin.
Waa mahadsantihiin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, anigu waxaan diyaar u nahay inaan meel ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay inta nimaano, banaan soo istaagno, su'aal la weydiiyo, aan ka jawaabno. Halkaan maanta umaana tagay inaan su'aal ka jawaabno. Waan mahadsantihiin.